Waxa ugu khatarsan oy sameeyeen ay ka mid tahay cod kasta oo islaamkii dib aan ugu noqona yidhaahdo soo yeera oo yidhaahda kitaabkii Ilaahay aan isku xukunno, shareecadii islaamka aan isku xukunno, cod kastoo soo yeero intuusan xoogaysan in lagu caburiyo, lagu damiyo meeshiisa.
Waxyaabahaasoo dhan inay adeegsadeen, hadafkooduna ou ahaa in dadkan laga leexiyo wadadii islaamkiiyo caqiidadii xoogga ay ku lahaayeen in laga leexiyo.
Inaan dadka u caddayno dhibkay ummadda u geysatay, waxa ilaa hadda waxa madaxa kor loo qaadi layahay inay tahay, haddana midda lagu sii afuufaya oo ilaa hadda lagu wado inay iida tahay inaan ummadda u caddayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha oo aan soo bilownay xilligiisa labaad Ramadaankii kadib, annagoo u kuurgalaynay inaan wax ka ogaano mujtamacaadka maanta caalam alislaami ku nool waxa ay ku sugan yihiin. Si aan u ogaano xaqiiqada ay ku sugan yihiin, waxaan soo tilmaannay oo aan u kuurgalnay sida islaamku mujtamacaadka uu u qiimeeyo iyo waxa uu u cuskado. Dabadeedna waxaa noo soo baxday ummaddani maalintii ay islaamka ku toosnayd oo ay islaamka hoos harsanaysay sidii ay ahayd, iyo markay Ilaahay kitaabkiisii ka tagtay halka ay u dhuratay iyo halkay tagtay. Haddaba xalaqadan oo aan ku gebagabaynayno mawsim xilligaa labaad aan ku soo khatimayno, waxaan rabnaa inaan diiradda saarno oon soo ururinno maxaa nooga soo dhex bixi kara ama nooga muuqan kara tixanahaas aan soo wadnay oo laga qaadan karaa. Waxaa igala qayb galhaya xalaqada Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Ustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo daahfurahaya oo noo bilaabahaya Ustaad Cabdirashiid Sheekh Maxamed. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu walaalkii Cabdullaahi usoo sheegay, waxaan soo wadnay mataqaanaa arrin imtixaano ah oo aan uga hadlaynay waaqica macnaha ummadda islaamka. Waxaan rabnaa bal inaan macnaha waxaa weye isku xirno mujtamaca ama bulshada macnaha islaamka, markii islaamka ay macnaha ku dhaqmaysay sideeba xaalkeedu ahaa, markii ay macnaha ka beertayna macnaha sideeba xaalkeedu u noqday. Waxaan ognahay islaamka markii macnaha muslimiinta ay ku dhaqmayeen inay macnaha ahaayeen runtii dad ummadaha kaleento mataqaanaa madax u noqday oo macnaha hogaaminayey, sababtoo ah diin Ilaahay oo macnaha xagga Alla ka soo degtay ayay macnaha ku noolaayeen oo ku barwaaqoobeen. Fatro dheer bayna arrintaasi macnaha kusoo noolaayeen. Waxaan arkaynaa arrintaas iyada macnaha waxyaala waxaana tusaale macnaha waxaa noogu filan khaliifkii macnaha waxaa weeye muslimiinta madaxda u ahaa ayaa macnaha waxaa dhacday maalin ay macnaha daruur macnaha maarata dushiisa ay martay. Markaasuu isagu mataqaanaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiisa xasuusanaya iyo in macnaha mataqaanaa meel kastoy ku da-daaye daruurtan in macnaha kharaajkeeda u imaana, ayuu wuxuu leeyahay: imtirii xaytu manshit, imtirii yani ku da meesha aad rabto, fasayatiinii kharaajuk, yani waxaa ii imaanaya mataqaanaa maarata waxaa weeye mirahaada iyo macnaha waxaa weeye wixii macnaha meesha ka soo baxay ee ii imaanaya. Marka waxaa muuqata runtii arrintaas inay tahay wax aada iyo aad loogu farxo oo tilmaamaysa xataa macnaha maaragtay yani ummadda inaysan macnaha maarata islaamka aysan garanayn ama aysan u muuqanin ummad hor istaagi karta oo waxaa weeye xataa kuwa gaalada ah ee waxaa weeye aan weli islaamka soo gelin Waxaa laga qaadayay macnaha jizya laga qaadayey si macnaha maaragtay loo nabadgeliyey iyaga. Marka saas daraaddeed macnaha waxay dowladdii macnaha keliya ee macnaha waxaa weeye macnaha saytaraysay ee macnaha waxaa weye caalamka macnaha ka talinaysay. Taa marka maxay macnaha muslimiinta dhaxal siisay? In macnaha qowmiyaadkii iyo jinsiyaadkii kala duwanaa oo dhan ay ku walaaloobeen taxta madallat alislaam, islaamka macnaha waxaa weye madaladii dalladda islaamka inay ku madoobeen.
Dalladda islaamka,
Oo waxaan arkaynaa mujtamaca macnaha muslimka waxaa ka mid ahaa Abubakar oo macnaha carabi ah, iyo Bilaal oo macnaha xabashi ka yimid, iyo Salmaan Al-Faarisi oo macnaha ka yimid macnaha Furus, iyo Suhayb Arruumi oo isagana macnaha ka yimid macnaha Ruum, iyo ajnaastii kale inta oo macnaha dhan oo macnaha ku walaaloobay ma taqaannaa jinsiyadda macnaha maaragtay macnaha muslimiinta oo ah laa ilaaha ila allah, caqiidadooda ay tahay laa ilaha ila allah. Taas maxaa ka dhashay marka ma taqaannaa? In macnaha hal baasaboor uu qofkii macnaha uu wato uu yahay laa ilaha illa allah, oo meel alla meesha uu tago uu ka noqon karo nin macnaha qaadi ah, nin xaakim ah, nin caalim oo diinta macnaha faafiya. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye xuduuddan hadda macnaha loo sameeyey, isticmaalka uu sameeyey ummaddan macnaha maaragtay la qeyqeybiyey ma jirin. Qofka meeshu yani meesha rabu macnaha adduunku macnaha muslimiinta uu joogo yuu tawaafi oo macnaha waa ka biyo cabayey. Sidoo kale waxaan ognahay macnaha muslimiinta waxay sameeyeen xadaarad ilbaxnimo aad iyo aad u weyn, ilbaxnimadaasoo ma taqaannaa nuurkeeda uu gaaray reer Yurub oo markaasi ku jira ma taqaannaa macnaha cusuuru dhalaam, macnaha mugdi bay ku jireen. Markaasay macnaha waxaa weye waxay dhihi jireen qofkii raba inuu cilmi macnaha bartaayo waa inuu luqa carabiya uu bartaa, waa inuu macnaha caruurtooda ay u diri jireen jaamacadihii macnaha ka dhisnaa macnaha Andalus. Marka ummad saas bay ahayd oo macnaha waxaa weeye ummad ay macnaha ka baqaan reer Yurub, oo xataa markii macnaha maarata macnaha maraakiibta muslimiinta ay marayaan macnaha badda macnaha maarata waxaa weeye baxr axmar la yiraha, baxr mutawasit, inay macnaha mataqaana xataa kaniisadahooda macnaha waxaa weeye ajraasta macnaha waxaa weeye in gambaleeladooda inay macnaha damin jireen, iyagoo macnaha ixtiraam u haya dadka muslimiinta ah oo waxaas aan maqli karin.
gambaleelada.
Saas macnaha ayay macnaha ooga baqeen gaalada, oo macnaha u hayaan mataqaana dad macnaha aada loo ixtiraamo oo laga heebeysto, oo kelimadooda ay tahay macnaha kelimad yani macnaha culays iyo wasan macnaha kule mataqaana fi dunya naas. Ummaddii saasee maxaa dhacay? Yani inay macnaha diintii ay macnaha waxaa weeye ay ka bayreen ama ay ka gaabiyeen, oo markaasi ay u hanqaltaageen ummadihii kaleente oo macnaha waxaa weeye gaalada ahaa dhaqankoodii. Marka taas macnaha marka waxay keentay inay macnaha uu takhalluf uu ku dhaco, macnaa dibdhac dhan kastaba ah, xaggii caqiidadii, xaggii akhlaaqdii, xaggii qiyamtii, oo marka ay noqdeen macnaha maaragtay ummad yani inay ummadihii kale ku dayato, yani macnaha ay maaragtay danta biday. Taasina macnaha runtii waa nasiib darro, sababtaana ummaddii macnaha caalamka macnaha hogaaminaysay oo Ilaahay uu ku tilmaamay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar, inay hadda iyada ay noqoto ma taqaannaa fii deyli lumam, ummadihii mataqaana ku macnaha waxaa weye dabangaal inay u noqoto macnaha, oo ummadihii ay ma taqaannaa waxaa weeye ay madaxda u ahayd inay hadda iyada ma taqaannaa daba taag, oo qawaaniintii iyo dasaatiirtii iyo afkaartii iyo macnaha qowmiyadihii ma taqaannaa maarata ha noqoto muxuu ahaa ishtiraakiya ama qowmiya ama qabaliya ama muxuu aha dimuqraadiya, waxaas mafaahiimtaas iyo afkaartaas ma taqaannaa oo macnaha waxaa weeye reer galbeedka macnaha waxaa weye ka timid inay u arkaan macnaha ilbaxnimo. Marka taas maxay dhaxal siisay? Inay noqdaan ma taqaannaa macnaha dad ummadihii kale ka haray oo aan wasna lahayn oo aan qiimo lahayn. Waxaana ku xaqiiqoobay oo ku rumoobay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa uu kaga sheekeynayo ummaddan macnaha maarata sida ay noqon doonto markay Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ay ka tagto iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska wuxuu ku leeyahay: yuushiku lumam an tadaaca calaykum kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Macnaha waxay macnaha maarata ummada waxay macnaha maaratay u dhowyeen ama ay macnaha sigayaan inay mataqaana isu keen macnaha wacdaan, sida macnaha dadka mataqaana maarata xeerada cuntada cunay isu wacdaan. Faqaala qaa'ilun, mid baa saxaabi ah wuxuu yidhi: wa min qilatin naxnu yowmaidin, maalintaas iyada ee saas aan noqonayna ma yaraan baa macnaha oo yaraan bay macnaha ummadihii isugu kaana tageen? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi laa, wuxuu yidhi bal antum yowmaidin kathiir, maalintaas waad badantihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, waxaad la mid tihiin mataqaana macnaha maaratay buunshaha ama mataqana macnaha waxa uu biyaha waxa macnaha xoorta macnaha saaran oo kale oo aan wasan lahayn, xumbo oo kale aan qiimo lahayn mataqaana.
Xumbo xumbaa la yidhi.
Markaasuu mataqaana nabiga calayhi salaam sii caddeeyey asbaabta arrintaasi macnaha keentay. Wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walayanzicana allaahu Fii suduuri acdaa'ikum almahaabata minkum. Ilahay wuxuu qalbigooda ka siibaya kuwa macnaha cadowgiina inay idinka hebeystaan. Wala yaqdifanna fii quluubikum alwahan, idinkana macnaha wuxuu idinku tuuri doonaa qalbigiina wahan. Qaala qaa'ilun yaa rasuul ma alwahan? Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Macnaha asbaabta macnaha keentay marka ummadda halka inay gaadho waa adduunyo oo la jeclaado iyo geerido macnaha la necbaado. Marta macnaha in adduunyo la jeclaado maxaa keenay? Waxaa keenay macnaha diintii iyo aakhiradii ayaa meesha ka baxday. Haddii macnaha dadku muslimiinta ay diintooda haystaan, aakhira u hiloobayn sida saxaabada ay ahayn ridwaanul calayhim. Laakiin markii yani adduunyo lagu jeedsaday, laa shaka qofki inuu noolaado rabaa, marka geeri ma rabo. Marka geeri haddii la diidana maxaa imaanayso? Ummadaha kaleento oo macnaha waxaa weeye islaamka muddo dheer macnaha maarata cimilo oogu jiray inay macnaha saytareeyeen, maanta iyaga ay hogaaminayaan. Marka midaasna waa mid macnaha runtii waa sunno dhacday oo nabiga calayhi salatu noo sheegay, waagaasuu nooga digay arrintaa inay dhici doonto. Marka haddii xageebaa macnaha la ciirsani, waa in macnaha nabiga calayhi salatu wasalaam macnaha maarata siduu noo sheegay in loo laabto weeye, yani macnaha kitaabka ilaah iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalam, si kale intoo lagu badbaadi kara ma laha. Billahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa arrintaas ustaadku ka soo hadlay inaan daraasaynay asbaabtii keentay ummadda meeshaas caadda sare tagtay, ku tagtay xagga risaalada iyo hidaayada bashariyada ay hanuunine iyo cadaaga cilmiga ahay siinayso, ku tagtay xagga shakhsiyada ay leedahay, xagga hoggaanka basharka ay hoggaaminayso. Ummaddii halkaas tagtay asbaabta ka soo dejisoo sagxadda geysay ayaan daraasayn. Waxaan aragnay asbaabtaas gaarsiisay meeshaas inay isugu jirto asbaab gudaha ka dhasho daakhiliyo ummaddu gudaheeda ka dhashay, iyo asbaab dabadda ka timid oo khaarijiga. Asbaabtii daakhiliga ahayd sababka ugu weyn oo ummaddaas ka soo riday halkaa keenay sagxadda inuu yahay mafaahiimtii islaamku lahaa, laa ilaaha ila allaahu ay lahayd, iyo macnihii ay maaragtay sawirayso dadka ay u lahayd muslimiinta, macnihii cibaadada ay lahayd, diin macnihii ay lahayd, mustalaxaadkaas iyo mafaahiimtaas asaasiga oo ummaddii markay si fiican u fahamtay heerkaas gaarsiiyey inay soo shiiqday, ay ku soo aruurtay macaani iyo mafaahiim gaaggaabanay ku soo aruurtay. Asbaabtii marka taa keentay waxaa ugu inay mafaahiimtaas soo shiiqdo waxaa ka qayb qaato ugu weynaa asbaabtaas iyada ah fikirkii la dhihi jiray fikri irjaa'i, oo camalkii iyo iibaankii kala saaray, iibaankii ku soo koobay qofku waxa uu qalbigiisa ka rumaynayo tasdiiq oo alla rumaynayo, rasuulkiisa uu rumaynayo, yacni qur'aan uu rumaynayo, intaasuu ku soo koobay. Camalkii wuu ka saaray iibaankii. Markuu ka saaray camalkii madluubka ahaa oo iimaanka ahaa oo Allah subxaanahu watacaala dadka markuu ugu baaqaya alla inay rumeeyaan, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, rasuul kasta uu ka bilaabayey allah cibaadadiisu waa towxiidkii weeye, waa camal, shirkigii oo laga tago waa camal, intaba waa laga saaray iimaankii. Iimaan tasdiiqahoo qalbiga fadhiya keliya ayaa lagu soo koobay. Shirkigii laga tegi lahaa haddii qofku wax kasta sameeyo shirkiyaada, tacaaliimtii islaamka iyo awaamirtii iyo la rabay ou ka tago, cibaadadii alleh ou ka tago, maadaama uu qalbiga ka rumaysan yahay, fikirkii wuxuu leeyahay oo ummaddii ka dhaadhicinahayay in uu maaragtay qofkii muumin yahay, muslim ou yahay, Janno uu galaayo. Saas maaragtay waxa weye fikirkii irjaa'iga ahaa oo saas ku yiri ayaa wuxuu noqday sababka daakhiliga ah oo ugu weyn oo keenay mafaahiimtii islaamka inay shiiqaan, inay soo ururaan, inay ku soo koobmaan, iimaankii tasdiiq ku soo koobmo, cibaadadii ay maaragtay iyadiina soo koobanto, diinkii uu soo koobmo, sidaan hore uga soo hadalnay. Waxaa kaloo ka mid ahaa yacni fikirkii suufiga ahaa oo asaga laftiisii kaalmeeyey in maaragtay waxaa weeye ummaddii yacni karaamaad keliya uu iska rumaysan yahay, dhaxal siiyey inuu qofkii uu noqdo qof wax mataraa ah oo maaragtay waxaa weeye tawakulkii sida uu ahaa mafaahiimtiisa aan u qaadanin ee tawaakul u qaatay, tawaakul qof oo maaragtay waxaa weeye iska un umniye isaga nool, hididiilo isaga nool, asbaabtii inuusan la imaanin oo wax ku gaari lahaa, ummaddu ay ku tegi lahayd meeshii Alle subxaanahu watacaala gaarsiiyey oo uu ka bixiyey sifadii ummaddu ay lahayd, sidii Ustaad Cabdirashiid uga soo hadlay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari.
asbaabtii inuusan la imaanin,
Intaas waxa ay qabanaysana waa iimaankii weeye. Yacni waxaa weeye waxay ku gaartay intaas ayaa waxaa laga asbaabtii ma aysan qaadan, yacni waxay ka dhigtay wax intaan keliya iimaanku uu yahay, islaamnimadu uu yahay. Labadaas mafhuum, labadaas fikir, fikri irjaa'i iyo fikri suufi, ayaa waxay ka mid yihiin asbaabta ugu waaweyn oo ummaddii ka soo riday, ka soo hoobiyey meeshii ay shalay gaartay, halkaas sagxaddaana keenay.
Doctor Cabdullaahi, maxaa ku daraysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha waxay soo sheegeen xalaqaadkii muxuu ahaa aan soo marnay, waxyaabihii aan uga soo hadalnayo ummaddii shalay cerka maraysay dhulka geysay. Marka walaal Cabdiraxmaan ayaa wuxuu hadda ka hadlay asbaabtii laba u qeybiyey, asbaab khaarijiya iyo asbaab daakhili ah, oo macnaha ummadda dhexdeeda ka dhalatay. Tii ummadda dhexdeeda ka dhalatay isagaa sheeg. Waxaan ku dari lahaa asbaabahan aan ka hadalnay oo ummaddan inay halkaa tagto iyadoo weliba islaam inay tahay oo wax iskugu toosan yihiin oo haysata, waxaa ka mid ahaa oo ugu weynaa waxa lagu magacaabo alghaswu alfikri, ama haddii kale duulaan maskaxeed ay gaaladu ku samaysay. Duulaan waxaan sheegnay duulaan maskaxeedkaas laftiisa inuusan iskaga imaanin oo iska dhalan. Wuxuu ka dhashay duulaan maskaxeedka, sidaan hore uga soo hadalnay, dagaalkii gaaladu ay weligeedba islaamka ku soo qaadi jirtay, kii ugu ballaarnaa oo 200 oo sano socday oo lagu magacaabay xuruubu saliibiya lagu magacaabay oo loo yaqaano macruufka ku noqday. Kii ugu dambeeyey ninkii Luweysi Taasic, boqorkii Faransiiska waqtigaas lagu magacaabi jiray, oo meel la dhiga la waayey, oo yiri anigaa soo jebinaya muslimiinta, markii dambena lagu qafaashay magaalo Qaahira agteeda ku taallo oo Masar ay leedaho, Mansuura la yiraahdo. Ninkaas xabsi la geliyey. Fatradii oo xabsiga ku jiray waxaan sheegnay inuu fakeray ou yiri: war ummaddan lagama adkaa kara maanta, haddaad faka lahayd ra'yigaa u gey lahayd dadkii. Markii uu maaragtay la sii daayey oo waddankiisa ku laabto, wuxuu yihi: ummaddan dagaal dambe oo keligiisa yaanan ku qaadine, dadkan waxa xoogooda lala loodi waayo waa waxay aaminsan yihiin, waxaas aan ka bedelno. Arrintaas ayada ah ayay maaragtay waxay u degsadeen tab ay u degsadeen oo dadkanu caqiidadii Allah ay rumeeyeen iyo diintii ay qaateen ayaa wuxuu noqday xoogga aan la loodi karin oo la dhaqaaji karin. Taas marka ayay waxay u degsadeen muxuu ahaa asaaniib badan iyo muxuu ahaa maaragtay waxyaabo fara badan oo ugu kaalmeynayey ayay u degsadeenay ka mid ahayd inay dadkan iclaankii iyo muxuu ahaa warbaahintii iyo maaragtay jaraa'idkii iyo muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa maaragtay tacliintii, waxbarashadii iyo muxuu ahaa fankii iyo suugaantii Iyo wixii oo dhan isku dar, xataa ay gaarsiiyeen inay dhahaan maaragtay haweenkii aan xoreynayna, taxriirulmara, waxyaabaha lagu waxyaabahaasoo dhan inay adeegsadeen, hadafkooduna ou ahaa in dadkan laga leexiyo wadadii islaamkii, caqiidadii xoogga ay ku lahaayeen in laga leexiyo. Maxaa yeele wax kaloo kale waa loogu geli waayo. Sidoo kale waxay kaalmayseen dadkii mustashriqiinta oo islaamkii iyo luqadiisii la baray si ay dadka uga dhumiyaan, khadka uga dhumiyaan. Sidoo kale waxay adeegsadeen dadkii muxuu ahaa nasraaniyiinta ahayo, muxuu ahaa la dhihi jiray mubashiriin la dhihi jiray, oo laakiin dadka inay diinta islaamka ay ka saaraan oo u sharxaan nasraaniyada dadka hadafkoodu ahaa. Kulligood kuwaasoo iskugu tegey in ay dadka muslimiinta ah diintooda ay ka saaraan oo nasraaniyada geliyaan. Hadday aqoon ay gaari waayaanna ay ka dhigaan dad laadiiniyiina oon waxba ahayn ay ka dhigaan. Marka maanta waxaan u jeednaa shaqadaas khaarijiga ah oo muxuu ah ou fakeray Luweysi taas gaaloo dhan ay wada qaadatay in laga hirgeliyey caalamulislaami oo ou yahay midka ugu weyn oo meesha maanta ay taalo, mana ka kici doonto, mana ka kacayso ilaa ay ka baxdo oo u laabato caqiidadii shalay xooggii lowloodi waayey noqotay, inay maantay ay u laabtaan oo taasoo ceshadaan.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaalaha aan ka soo sheekaynay silsiladaas dheer waxaa ka mid ahaa dadka muslimiinta intaa la sheegayo awoodda lahaayeen. Waxaa jirta dallad hareyneysay oo la yidhaahdo alkhilaafa alislaamiya, oo ah in muslimiintoo dhan gees ka gees ay leeyihiin hal madax oo khaliifat almuslimiin la yidhaahdo, oo kulligood ay wada qirsan yihiin oy ka wada dambeeyaan. Sidaasay dowlad weyn oo xoog leh oo laga heybeysta ay ku noqdeen. Markii nidaamkii khilaafa alislaamiya, khulafaa iraashidiin ay soo bilaabeen Abibakrin Sidiiq radia allahu canhu, oo ilaa qarnigii 20aad oo hadda naga dhammaaday 24kiisii laga gaaro soo tixnaa jiray, inta muslimiinta ay khilaafa alislaamiya u dhisneed oo ay wada hoos harsanayeen, khilaafadaas waxay u xaqiijinaysay inay horta cadowga ka daafacdo, qolo laga heybeysanayo on loo soo dhowaa karin inay noqdaan. Waxay u ahayd isku midda isu haysa oo ummadahaas Yurub iyo Asia iyo Africa ku kala noolaa, saddexdii qaaradood waagaa jirtay intii ugu badneed deganaa, waxa isu haya ayagoo kale luqo duwan, ayagoo kale jinsiyad ah, haddana dalladaas bay ahayd alkhilaafa alislaamiya. Marka waxaa dhacday marka gaaladii inay arkeen khatarta ay leedahay khilaafa islaamiya, sideedaba dalladaas islaamka midayso. Saa waxay iskugu geeyeen awooddoodii see loo ridaa khilaafada islaamka. Waagii hore o dhan way ku fikiri jireen, way suuroobi weysay khilaafa. Waxaana ognahay waxaa ugu dambeysay khilaafa islaamiya alkhilaafa alcuthmaaniya ayaa ugu dambeysay, oo 5 qarni muslimiinta ay hoos harsanayeen, difaacaysaneen. Difaac kalena ma ahee, khilaafadii islaamka dhulal cusub gaarsiisay, khaasatan Yurubta bari ilaa Yurubta dhexe gaarsiisay ahayd. Intii hore o dhan way haweyso waayeen. Waagii dambe markii mujtamacaadkii muslimiinta dhexdoodii laftooda laga helay inay xoogaa islaamkoodii ku daciifeen, waxyaalo badan oo diintii ka mid oo shalay awood ku lahaayeen inay ka tageen, meelahaasaa dulduleelkaasaa laga soo galay. Waxaa loo dejiyey shirqoole caalami ah oo 300 sano ugu dambeysay khilaafa cuthmaaniya socotay, oo ah sidii un khilaafadan maalin un loo ridi lahaa. Waa lagu guulaystay sidaan sheegayna qarnigii 20aad rubciisii hore markuu dhammaanahay 24kii qarnigii 20aad ayaa la riday. Markii la riday isla markiiba maxaa dhacay? Inay kala furfurteen wadamadii muslimiinta, ilaan dalladii isu haysaya meesha, xargii isu haya meesha furtay. Waa xablillaah, wactasimuu bixablillaahi jamiican la yidhi, xerigii baa go'go'ay. Markaasaa Waxaa la noqday dowlada yar yar ah. Gaaladii marka si fiican bay markaa ugu faa'iidaysatay, way sii kala googoysay. Qolo kastana markay wax yar noqdeen meeshoodaa lagu cunay. Waa tii wixii ka dambeeyay isticmaarkii waa la kala tuuro si loo hogaamiyaa noqotay.
Qaacidatu fariq tasudaa loo adeegsaday.
Waa tii isticmaar wixii la dhihi jiray caalamka islaamiga mucdamkiisa ay iyagu dowladihii reer Yurub qaybsadeen, saasna ay u xukumayeen. Taas horta waa dhacday, laakiin waxaa nasiib xumo ah markii xataa gaaladii muddo ay haysteen caalamka islaamka saa loo kala googooyey, oo wixii la dhihi jiray gobonnimo doon iyo waxbaa soo kacay, la yidhi gaaladan caddaanka oo nagu soo duushay aan iska xurayno, markii la yiray oo la sugaayey inay muslimiinta islaamkoodii u noqdaan, in gaaladii ay ka shaqaysay inay meesha ku dhaaftaan, oyna intii meesha haysteen ay tarbiyeysteen dadad ka mid ah ummaddii islaamka u nasab sheeganaya, laakiin afkaartoodii ay cabsiiyeen iyo mabaadi'doodii oo qalbigaba kala jira gaaladii oo aan indho iyo dhago kala lahayn, kuwaa xakumi jiray wixii ay ku xukumi jireen, dastuurkii iyo qawaaniintii iyo sharciyadii ay ku xukumi jireen lee u haysaba inay waxa kale ay isku xukumi karaan oy horumar ku gaari karaan ay tahay. Qalbigooda dhan uu xagga ku xiran yaho, ayagana dabadilif ay u yihiin. Kooxdaas baa loo dhiibtay, ayaga ayaa markii xornimo beenbeen ahaa la qaatay la yiray wadamadii ku sii hagay jidkii gaalada ay rabtay. Nimankaasi oo waxa ugu khatarsan oy sameeyeen ay ka mid tahay cod kasta oo islaamkii dib aan ugu noqona yidhaahdo soo yeera oo yidhaahda kitaabkii Ilaahay aan isku xukunno, shareecadii islaamka aan isku xukunno, qawaaniinta iyo waxaan ay noo keenan niidis aan iska tuurno, quwadii islaamka hore aan u noqonno, cod kastoo soo yeero intuusan xoogaysin in lagu caburiyo, lagu damiyo meeshiisa, isagoo loo adeegsanaya magacyo kala duwan oo ummadda inaysan ku saamoobin codkaas loo maaragtay loo adeegsanaya, oo magacyaba magacba magaca kale intuu ka liito ummadda ka cararto. Waa argagixiso, waa seeflabood, waa asal raac, waa la wada yiraahda oo saa ummadda looga celiyo.
Iimaanku waxuu ahaa tasdiiq.
Marka waxaa dhacday marka sidaas markii wixii cod islaam oo dadka celi lahayne, asalkooda celi lahayne la caburiyey, mabaadi'diina la cabsiiyey, gaalada ay ka tagtay la cabsiiyey. Haddii meesha maanta la joogo ayaa ka dhac ayay arrintii ku shubantay. Maxaa marka sidaa darteeda silsiladaas dheereed qeyb dhan oo ka mid ah qeybaheedii ugu dambeeyey waxaan xoogga saarnay waxa aan haddaba walaal Cabdullaahi ku magacaabay duulaan maskaxeedkii oo dadka muslimiinta afkaartaa loo soo dhoofiyey oo foosha xun leh oo laga dhaadhiciyey inay horumar gaarsiinaysa oona baaba la isii horseedaysay, ama magac ha lagu magacaabo qowmiya, ama wadaniya ha lagu magacaabo, ama dimuqraadiya, ama hanti wadaag, ama shuuciya, wixii la doono, cilmaaniya, magaca guudoo kulligood mideeyaa jira oo la yidhaahdo cilmaaniya oo allaadiin, kulligood afkaar laadiin oo diin la-aan ku wada dhisan waaye. Afkaartaasi inaan dadka u caddayno dhibkay ummadda u geysatay, waxa ilaa hadda waxa madaxa kor loo qaadi lahay inay tahay, haddana midda lagu sii afuufaya oo ilaa hadda lagu wado inay iyada tahay, inaan ummadda u caddayno ayaan intii dambena aad iyo aad xoogga u saarnay.
Daawadayaal, bandhigaas dheer ee aan soo marnay waxaa noo caddaaday ummaddani Ilaahay kitaabkiisa intay haysatay karaamada lahayd, adduunka oo dhan hoggaaminaysay oo khayrka iyo wanaagga ku hoggaaminaysay, ee dhistay ilbaxnimadaa aadka u sarraysa, salkana ay u ahayd kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo noo caddaatay ummaddaasi markay Ilaahay kitaabkiisii dhabarka ka tuureen oo ay ka jeesteen oo ay qaateen afkaartii cadowgoodu waday, nidaamkoodii ay qaateen, qawaaniintoodii ay qaateen, oo ay ugu horeyso dimuqraadiyad iyo qowmiyad iyo waddaniyo iyo wixii afkaar aan soo sharaxnay markay qaateen, halka ay tageen ee ah inay sagxadda iyo dacda jaahiliga inay isugu tageen, inay ka dharbeexeen oy ka dharbeeleen shalay wixii ay karaamada ku lahaayeen iyo diintii Ilaahay ay xambaarsanaayeen. Ummaddii ahayd tafiirtii qoladii Alle uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Ummaddii halkaa ka soo jeeday inay u xuub siibatay jaahiliyo xagga aragtida iyo ictiqaadka, xagga cibaadaadka, xagga shareecada iyo nidaamka ah inay u xuub siibteen, oo maantay waxaa weeye ayaga iyo cadowgoodii ayna waxba isdhaamin oo ay daba socdaan oo halkaa ay daba ordahayaan. Waxaa kaloo noo soo baxday markaan arrintaa muddada dheer soo wadnay in waddada keliya ee ummaddan u suuragelin karta inay majdigii iyo karaamadii iyo sharaftii iyo cizigii inay ku noqoto inay tahay inay si dhab ah Ilaahay kitaabkiisii ay ugu laabtaan, inay si dhab ah sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam ay ugu laabtaan, si ay u suuro gasho islaamkan diintan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timid, sidii shalay qolyihii ayaga ka horreeyey ay uga soo saartay is-addoonsiga addoommada dhexdeeda, ay uga soo saartay cadaalad darrada diimaha, oo ay ugu saartay islaamka cadaaladdiisa, oo ay uga saartay ciriiriga adduunyada, oo ay ugu saartay waasicnimada adduunyada iyo aakhirada. Meesha keliya ugu suuro geli kartaa inay tahay inay si dhaba Ilaahay kitaabkiisii ugu laabtaan. Haddaba arrintaasi marka waa arrinta ay Jamaacatu Assaadicuuna Bilxaq ay u istaagtay, ee ah sidii ummaddan loo badbaadin lahaa, xaqa loogu caddayn lahaa, halka laga wareemay ay u arki lahaayeen. Waxaa weeye waxyaalahan marin habaabiska ah ee dhalanteedka ah ee loo dhigay aan ugu caddayn lahayn waa waxaan u istaagnay weeye, oo ah in ummaddani ay dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dib ugu laabato oo ay karaamadeedii ay u noqoto, annagoo la jecel ummaddeennan iyo caalamkoo dhanba in ay aakharana Ilaahay cadaabkiisii ka badbaadaan, adduunyadana ay cizi iyo karaamo ay ku noolaadaan. Su-aasha marka meesha imaanaysaa waxay tahay, haddaba waddadii arrintaa loo mari lahaa waa tee? Waana midda aan rabno inaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo Ramadaankan soo socda dabadii, oo hadda Ramadaanka horti aan gebagabaynayno silsiladdaa dheer, inaan dib u bilowno, inaan dadka farta ugu fiiqno waddada toosan ee ay tahay in la maro, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulligan iyo waxaan lagu nool yahay iyo waxaa weeye magac la'aantan looga baxee loogu noqdo halkii sare ee Ilaahay ummaddan uu la doonay. Waana middaas midda aan mar walba ku celinayno, sidii ambiyada Ilaahayba Ilaahay ula soo diray: ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Intaan haddii Rabbi idmo barnaamijyadama ku kulmi doonnana, halkaasaan waxaan ku soo gebagabaynaynaa tixanihii aan ugu tala galnay inaan ku muujinno xaqiiqada caalamulislaami uu ku sugan yahay. Intaan dib u kulmayno waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.